Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu magaaladaasi ka furay shirka wadatashiga horumarinta Galmudug, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdikariin Xaashi Cabdi.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisa iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay.
Waxaan maaragtay ka soo laabtay safar yar oo aan ku tegay Muqdisho iyo Jabuuti. Weliba Jabuuti muhiimadda ay Xamar maba istaagin labada jeerba, kaas oo aan uga soo qayb galay shir yar oo ka jiray meesha oo ku saabsanaa dekadda Hobyo sidii loo dhisi lahaa. Dekeddii waan ku soo guulaysanay shirka asaga ahaa. Dekaddiina sida ugu dhaqsaha badan waa la dhisaaya insha Allah, annagoon warwareegin oo dowlado iyo midna aan waxba ka raadsan ayaan rajaynaynaa dekadeenna inaan dhisano.
Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shirka madasha wadatashiga horumarinta Galmudug. Yaasiin Sheekh Maxamed iyo Maxamed Marteelo ah guddoomiyaha ganacsatada Galmudug ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Galmudug waxaan qabaa anugu horumarinta kaalintii ugu weyneed oo ugu weyneed Ilaahay waana siiyey waa amniga, waa amniga. Horaa loo qabtay walow degmooyin weli cadowgu naga haysto. Markii la yidhaha horumarinta labaad waa maxay? Waa isla amniga. Tan saddexaad waa maxay? Waa isla amniga. Waxaan qabaa marka Ilaahayna inaan uga shukrino amnigaas dadkii u dhintay iyo kuwii u dhaawacmay iyo kuwa hadda joogana aan Ilaahay uga barino ajir khayrle Ilaahay inuu siiyo.
Wax weyn ayuu gobolkan igugu yaallaa, laakiin waxaan la qaadan karin waxay tahay in dib looga shaqeeyo waxaan macno lahayn. Waa ka baxay barnaamijkiina hor u sii galaya. Barnaamijkan muddaan ka soo shaqaynayn gobolkan aan u dhalannay, muddo badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo hormari lahaa, looga qayb qaadan lahaa maamulkiisa. Hase yeeshee waxaa dhacday in dadkii gobolka u dhashay oo muruqa iyo maalka iyo maskaxda u ahaa ay ka maqan yihiin. Si loo soo celiyo oo loo keeno halkaana waxaa lagama maarmaan noqotay in la qabto madal noocan oo kale ah oo madaxdii gobolka iyo ganacsatadii iyo bulshadii rayidka ah ee isugu timaado si looga hadlo see loo maalgeliyaa gobolka.
Madaxweyne Xaaf ayaa ka hadlay shirka, waxaana uu sheegay in shirku uu daafuran yahay loona baahan yahay inuu noqdo mid waxtar u leh bulshada Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in looga baahan yahay ganacsatada Galmudug inay dhisaan deegaanadooda iskuna tashtaan.
Wax waa haysanaa, wax kale haddaan u baahanana idinkaan idiin imaanaynaa ogaada. Haddaan sugno dowlado iyo hay-ado iyo haddaan sugno weligaan wax samaysan mayno. 40 sannadood baan maqlaya Hobyaa la samaynayaa, weligay ma arag wax sameeyey. Injineeradii iyo soil testing iyo wax waliba waa tageen, maanta way joogaan, berray tegayaan, saa dambay tegayaan. Intaa marka la dhammeeyana bisha Juun ama Julaay shaqadiibaa bilaabanaysa oo dhaqaaqaysa insha Allah. Ciddii dee shaqada shaqa ka raadin lahayna annaga hana sii hantaa turayso, ciddii hoogaana sii hantaa turaysa hadda ayaa shaqooyinkaas u horrayn doona insha Allah. Aan jidadkii falanno, aan dekadii dhisanno, aan beachkii aan ka dhisanno, beach aan dhisanno meeshii tourismka loo imaan lahaa. Annagaana laga rabaa inaan dhisanno, cid noo dhisaysaa ma jirto. Mase Hindi baan u yeernaa iyo ajnabi haddeerba aan isweydiinay. Aawa ganacsatadii intaa ka jawaaba. Ma Hindi baan keensannaa iyo Sawaaxili iyo mase idinkaa shaqada qabanaya?